Asalaamu calaykum walaalahayga, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga Bushra waaye, magaca channelka Bushra Cooking and Healthy waaye. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa wax yar oo casho inaa idinla qaybsado, qudaar iyo jabaati lisku qudaar oo chicken laga hagaajinayo. Waxaa rabtidaa ku cuni karta insha Allah. Marka waxyaalaha u baahanahay ila fiiriya walaalahayga. Waxaa u baahanahay basal. Marka digsiga dabka noo saaran, marka saliid ayaa ku shubeynaa. Saliidkan olive oil, extra virgin olive oil. Marka 2 qaado camal ayaa u baahanahay. Ani waa iska qiyaasanaya, adna iska qiyaaso. Marka basashan ayaa ku dareynaa. Inay kulaato maba u baahnid saliidda insha Allah, kastoo anaga dabkeygu sii kululaa. Marka tuun iyo toon iyo waxaa isku daray sanjabiil aa ku darayaa hal qaado. Marka waxa waaye qudaar yar oo fudud oo maxaa la dhahaye biyaba aa ku dareyninoo waqtina kaa qaadanayno, healthyna ah. Marka wax yar 2 daqiiqo inaad daboolka saartid waaye. Marka maxaa ku dareysaa? Haruud. Qaadada yarta oo haruud ah. Cusbo. Wax yar oo cusbo ada qiyaastaada. Ani maraq digaag ma isticmaalo, cusbadaas ayaa ku darsada iyo haruudka. Marka wax biyo ah kuma dareysid. Marka broccoliga haysanaa, broccoligaana ku dareynaa. Then maxaa ku dareysaa? Spinach. Spinach ayaa haystaa, baby spinach ma spinach caadi waaye. Marka isaga ku dareynaa. Marka meeshaan maxaa ku haysanaa? Methi. Methi ayaa la dhahaa geedkaneeti. Meelaha waxaa laga helaa oo qudaarta marketyaasha. Waa cunba caleen aada u caraf badan oo macaan waaye. Marka magaca Soomaali lagu dhahay makasay, methi ayaa la dhahaa, Hindiga ayaa isticmaalaan. Marka bahalkan ayaa ku dareynaa. Marka intaas markaa isku dartid, chicken ayaa haystaa, chickenka ayaa ku dareysaa. Marka waxa dhanba waxa waaye 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Sorry, raali noqdo. Marka intaan ayaa isku dhaafaysaa xoogaa inuu isdhex galo. Mentiga ayaa idin tusayaa, waa kana caleentan waaye, meetiya la dhahaa. Marketi waa laga helaa meelaha oo marketyaasha Nairobi. Meeshaana joognan waa laga helaa dukaamada xalaalka. Marka saas ayay u eg tahay, waa caleen aada u fiican. Marka like spinach camal waaye, laakiin carafteeda kabsarta camal waaye, way kasii caraf badan tahay, weli macaanna waaye, maasha Allah. Fiiriya. Biyo dhan ma lagu daraayo, isagana la isku huurinayaa. Wax yar oo yogurt ayaa ku dari doonaa insha Allah.
Marka haddaa rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin ani yaanyo ma ku daraayay. Yaanyada markaa ku dara ma jecli, qudaarta kaligeed ayaan ku jeclahay. Marka maxaa ku dareynaa? Liima dhanaan. Adi liin caadi haddaa haysatid waa jaraysa, ku jaraysa. Ani hadda liinkaan haysta diyaarka ah. Wax yar ayaa ku dareysaa. Yogurt, yogurtkan ayaa ku daraya. Adi any yogurt aa ku darsan kartaa. Hal qaada ayaa ku daraya yogurtka. Yogurtka ayaa caano dhalayo. Marka yogurtka markuu caano sameeyo, asaga ayaa bisleynayo kii kale. Chickenka asaga ayaa biseelka dhigayo. Marka haruudka ayaan waxyar ku kordhisanaya. Aniga yellowga ayaa jeclahay. Haruudda in aad ayay caafimaad u leedahay. Insha Allah wax kasta ayaa ku darsadaa, xataa waa cabaa, shaax ayaa ka dhigtaa. Waa soo gelina ayadana insha Allah. Marka waan sugaynaa wax yar. Marka saan waaye. Two in one ayaa la dhahaa. Marka shaqada qabanaysid, waxa kalena waa la issii dhaafiyaa, hal mar ayaa soo dhameynaysaa. Marka waa sugaynaa intay diyaar ka noqonayso. Wax yar, 10-15 minute ayay karsamaysaa, waqti badan ma qaadanayso. Marka sorry, shanqarta karaali noqda. Sorry, shanqarta raali ka noqda. Weel ayaa soo baxsanaya. Haddii saliid badan jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin saliid badan caafimaad maba ahanba. Inkastoo olive oil aa ku daray, haddana saliid badan ma fiicno, cholesterol iyo wax iyo jiro ayay haysataa. Marka saliidda inaa iska yaraysiin isku try gareeya. Haddana kabsar ayaa ku shubay.
Yar ayaa sugeynaa. Marka qaleel ayay noqotay. Haddaa qoyaan jeceshahay, biyo waa ku darsan kartaa. Haddaa yaanyo jeceshahay, yaanyo waa ku darsan kartaa. Laakiin aniga saan markay tahay ayaa jeclahay, laakiin waxaa rabtid waa ku sameyn kartaa. Dry markay noqoto, waxaa rabtid waa ku cuni kartaa markaas, iyo ayadoo qoyanbo canjeero haddii rabtid, canjeero, malawax, wixii rabtid aa ku cunaysaa markaas, chapati. Ani hadda chapati ayaan ku cunaynaa insha Allah. Sorry, barbarooni ayaa ku qurxin kartaa, laakiin ani hadda barbarooni ku daraayo, ilmaha qaar ayaa ka helin. Marka waanta dhan wax lela kala aruurinaa, ma ku darinbo. Marka hadda cuntadeena diyaar waaye, walaalahayga. Marka saan leer uga soo baxsanayna. Chickenkana si aad u dhuudhuubana u jarjaray, markaas dab ma kaa qaadanayo haddaa si yar oo dhuudhuub ay u jartid. Biyo kuleelna waan ku dhaqay chickenka, iyo cusbo iyo liin dhanaan ayaan ku dhaqay iyo qal. Marka haddaad chickenkana si fiican iskaga dhaqdid, dhaqso ayuu u karayaa qalka aa ku dhaqdid iyo liin dhanaanka. Marka waa ka qaadaynaa. Waa kana, walaalahayga. Jabaatigaas ayaa ku cuneynaa insha Allah. Kusoo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Then see you next video insha Allah. Kana raali noqda, last week wax ma soo gelinin. Intaas iyo waxaa idinka tegayaa khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum, laafiis.